Bay inoo tahay dhammaanteen ina Ilaahay inagu guuleeyey inaynu hello dhakhtar ciidanka booliisku leeyahay oo shaqaynaya, oo maanta aynu, maxay ahayday, xadhigga ka jarayno shaybaarkii ciidanka booliiska oo dhammaystiran. Ninba meel buu soo gaadhsiiyey, hoggaanka caafimaadku halkan uu soo gaadhsiiyey. Idinkana waxaan rajeynaynaa halkaa kasii qaadaan oo aa meel kasii wanaagsan sii gaadhsiisaan. Waxaa kale oo aan diray oo iyaguna bishan inoo imanaya X-raygii, ultrasoundkii iyo physiotherapygii oo dhammaystiran.
Aan idin caddeeye, takhaatiir cudoono cilmi iyo aqoon loo casiisu casiisuu ku garab galay.
Mashiinkan waa CBC-gii, waa kii lagu baadhayay dhiigga, gaar ahaan dhiigga oo dhammaystiran, whole bloodka iyo qaybihiisa kala duwanaa dhammaystiran. Mashiinka kale ku xiga waxa weeyaan electrolyte. Waxaa lagu baadhaa sodiumta iyo potassiumta iyo chloride iyo calciumta, macdanta oo dhan baa lagu, minerals oo dhan baa lagu baadhaa. Mashiinka kale ku xiga waa kan Hemoclot Juniorkiisna weeyaan. Isna waxa lagu baadhaa xinjirowga dhiigga, PT-ga iyo APT-ga iyo kuwaasaa lagu baadhaa. Mashiinka kale ku xiga waxa weeyaan chemistry-gii, oo isagana waxa lagu baadhaa qaybihii kala duwanaa ee hadday noqoto liverka marka la baadhayo, enzymeskiisa la baadhayo, iyo kelyaha kale marka la baadhayo, cholesterolka marka la baadhayo, qaybihiisa oo dhammaystiran baa isna lagu baadhaa, oo mashiin chemistryga ahaa weeyaan. Mashiin kalaa soo raacay isaguna waa hormone mashiinka marka la baadhayo, yani HbA1c-ga, macaanka kale marka la baadhayo, insulinta oo kale marka la baadhayo, hormoonada kala duwan thyroidka oo kale marka la baadhayo, iyo hormoone aad u fara badan ayaaba ku baadhaya isaguna. Isna waa mashiin marka aad u qiimo badan oo fiican. Kaa kale waa Olympus microscope lagu baadhayay, maxay ahayd, urinta oo kale marka la baadhayo kale stoolka ama saxarada kale marka la baadhayo. Kanna waa mid kale isna microscope kale oo isna lagu baadho urinta marka la baadhayo ama kaadida iyo, maxay ahayd, candhuufta oo kale marka la baadhayo iyo saxarada kale marka la baadhayo, dhammaan ayaa isna lagu baadhaa. Kan kale waa centrifuge, marka la wareejinayo weeyaan isna dhiig oo kale, maxay ahayd, la wareejinayo kaadida oo kale. Marka wax ka maqan maanta aan ku odhan karno maanta shaybaarku ka maqan yahay ma jiro, alxamdulilah.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Haddii aanay ciidamin cudurrada dawaynayn, caafimaad ma jiri laa.
Maya, maya, maya.
Caafimaadka aado la xiriira culimada.
Caafimaadka aado.
Farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen ina Ilaahay inagu guuleeyey inaynu hello dhakhtar ciidanka booliisku leeyahay oo shaqaynaya, oo maanta aynu, maxay ahayday, xadhigga ka jarayno shaybaarkii ciidanka booliiska oo dhammaystiran, oo dhakhtarkii ciidanka booliiska inoo yaalla. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka gashay dadaal oo arrintan, maxay ahayday, soo dhaweysay. Laakiin wuxuun baan odhanaynaa Allah inoo barakeeyo wixii aynu ugu talagalnayna, Ilaahay haynagu suurogeliyo, oo ah in ciidanka booliisku helo dhakhtar u gaara oo u madax bannaan oo shaybaarkiisa oo dhammaystiran lagu baadho. Mustaqbalkana waxaynu higsanaynaa inaynu sii casriyeyno oo aynu ka dhigno, maxay ahayday, mid la tallaabsanayo caalamka. Mashiinadaa kale aynu iibsanay ee hoggaanku sheegayna way inoo imanayaan insha Allah bishan. Deetana waxaynu ka maarmi doonaa dhakhaatiirta, innagoo mar walba ku tiirsan dhakhtarka weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu dhakhaatiirtii kale wixii aynu uga baahnayn oo dhan aynu, maxay ahayday, halkan ku helo. Hoggaanka caafimaadkana waxaynu leenahay, adigoo keliyaaba in badan soo shaqaysay, maanta waxaad haysataa tiim badan oo, maxay ahayday, garbahaaga oo dhallinyaro ah oo, maxay ahayday, aqoontoodu dhisan tahay oo u shaqayn doona ciidanka booliiska. Adigana waa kuu guul. Iyagana waxaanu leenahay, ninba meel buu soo gaadhsiiyey, hoggaanka caafimaadku halkan uu soo gaadhsiiyey. Idinkana waxaan rajeynaynaa halkaa kasii qaadaan oo aa meel kasii wanaagsan sii gaadhsiisaan.
Dalkaaga, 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 dalkaaga.
Dalkaaga inaad jeclaato, inuu horumaro danayso.
Si daacada ugu adeegto, daryeelkii, daryeelkii, daryeelkiisana ogaato.
Dhakhtarku Waxay gacantiisu, culimmadii hore waxay odhan jireen berigii hore, dadkii hore ee dhaqankeennii miyiga ee wanaagsanaaye aanu soo gaadhnay, waxaa la odhan jiray sheekh hebel, sheekh hebel baa tufle ah loo geeyo, dhakhtar hebel baa tufle haddii lagu odhan waayo, dee waxaad ogaataa barakadii baa ka maqan gacantaada. Barakaduna waxay soo gelaysaa markaad Ilahay ka baqateed Ilahay ku xidhnaato. Wallahi waa hubaal weeye, qof kastaa intuu Alla kacabsigiisu yahay ayaa gacantiisa iyo barakadiisuna wada socdaanoo maxay ahaydey oo dawadiisa lagu liibaanaya. Allahayna garansiiyo dhammaanteen. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa inta dallacday ee maxay ahayde ay gaadhay xilligii ay qaadanayeen derajada. Cid aynu abaalmarin u siinay iyo cid maxay ahaydey aanay waqtigeedii gaadhin oo aynu siinay ma jirto. Waxa qaatay intii ay u gaadhay, intaa ay maxay ahayday aanay u gaadhin ee ku soo jirtana iyagana Ilaahay nabada ku gaadhsiiyey. Intaa u leh xaqa ee aan weli helinna waynuu dadaalaynaa haddii la yidhaahdo sidii ay u heli lahaayeen. Saddexdaa arrimood baynu u kala qaadaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta intan oo bahdii caafimaadka ah iyo hoggaankiinnii aan maanta hor taaganahay oo aynu ka hadlayno. Maxay ahaydey, Allah idiin barakeeye. Horta marka koowaad aa garateen, maadaama 16 ka madii mar qura wada dallaceen, aa garateen ina maxay ahaydey taliyihiinu idin hor yimaado oo idin hambaliyeeyo. Aad iyo aad iyo aad baa maxay ahaydey ayaan anaguna ugu faraxsanahay. Waxaynu inaguna gaadhsiinaynaa hambalyada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo anigu xidig ma bixiyo, wixii xidig ka hooseeyaan leeyahay, xidig wixii ka sarreeyay xidig ku siman madaxweynaha leh, madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hambalyeynayna. Waxaa intaa dheer, waxaynu joognaa dhakhtarkii ciidanka booliiska, taliyihii iga horreeyey baa dhisay. Innagana waxaa inala gudboon siduu u shaqayn lahaa inaynu falowgeed qabanno. Qofku wixii uu qabto waa in la sheegaa. Dhakhtarkan taliyihii iga horreeyey baa dhisay, laakiin isagoon qalabaysnayn oo dhisan un baynu maxay ahayday ayaynu nimi. Waxaynu ku dadaalaynaa inuu shaqeeyo, inuu shaqeeyabaana muhiima. Shaqadii waxaynu samaynaynaa insha Allah billaahi kariim, qalabkii shaybaarka oo dhammaystiran waynu helnay, wuu inoo yaallaa. Waxa kale oo aan diray oo iyaguna bishan inoo imanaya X-raygii, ultrasoundkii iyo physiotherapygii oo dhammaystiran. Intaana waynu soo iibsanay. Inta yaree inooga soo hadha maxay ahayday ciidanka booliiska howlihiisa ayaynu marba meel ku gufaynaa. Bishan iyo bishii horeba waxaanu awoodda isugu geynay inuu dhakhtarkeenanu dhaqaaqo. Intaasoo mashiinoo lacagtoodu dhowr iyo 50,000 oo doolar tahay ayaynu maxay ahayday bixinay. Waxaynu uga jeednaana inaynaan dhakhtar u baahanin suuqa askarigeennu u baahanin, aynu maxay ahayday dhammaan ciidanka booliiska dawadiisa uu ka helo iyo wixii u baahan yahay, shaybaadh wixii u baahan yahay uu halkan ka helo. Waxaa kaloo aynu ku dadaalaynaa, maadaama aynu nahay ciidankii nabadgelyada ee gudaha ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu samayno afar shan qol oo VIP ah oo madaxda qaranka ee xanuunsanaysa lasoo dhigo oo ugu shaqaysaan halkan haddii la yidhaahdo. Waayo qofka securitygiisu wuxuu gacanta ku jiraa markuu dhakhtarkan dee ciidanka yaallaa buu gacanta ku jiraa ee lagu ilaalinayo. Marka waxaynu samaynaynaa si madaxdeenna xanuunsanaysa, caalamka o dhamina wuu leeyahay, inaynu u samayno qolalkiina. Waynaga sariirihii dhignay, waynu qalabaynay, wixii ka dhimanna waynu dhammaystiraynaa. Waxaynu ku talagelaynaa inuu dhakhtarkanu noqdo, haddii Alla yidhaahdo, ku talagalkayga dhakhtarkeennanu inuu noqdo dhakhaatiirta marka laga reebo cusbitaalka weyne ee maxay ahaydeen ee dowladda, oo halkii miciinsigeenna u dambeeya wixii inaga dheeraaday aynuula tegaynaya, inaynu halkan dhakhtar experience wixii aynu uga baahanana u yeedhanno, laakiin wax allo wixii kale inagu aynu qabsan karayno o dhan aynu halkan ku qabsanno haddii Alla yidhaahdo. Kabnihii waxaa inoo joogaa, Allaha barakeeye, Cabdikariin na wuu inoo joogaayo, maxay ahaydeen bahdii kabista. Waxaan rabnaa inuu dhakhtarkeenanu wax allo wixii aynu u baahanay ee looga baahan lahaa dhakhtar kale oo dhan inaynu halkan ku helno haddii Alla yidhahdo. Ku talagelkeennu waa kaa. Annaga waxaa laga rabaa dadaal, idinkana waxaa laydinka rabaa dadaal. Labadaa dadaal markaynu isku darrabay wax wanaagsan dhalayaan haddii Alla yidhahdo. Maxay odhan jireen odayaashii hore? Far keligii fool ma dhaqdo. Almacna waxa weeyaan dee far keliya haddaad intood biyaha tartaa tira waan ku fool dhaqanaya, ka war, waa ma suuro gelaysa weeye. Laakiin wixii la isugu tagaa ayaa wax noqonaya. Abwaankeennii weynaa Hadraawi, Allah u naxariisto, gabayadiisa waxaan ka xasuustaa gabay ahaa: inkastuu wax galo ama wax gudo ama wax weyn gooyo, Inta ruux wax gaadhsiin karaa way ku dhowda, galaduna waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Marka caqliga iyo cilmiga iyo wax walba la isu geeyaba wax wanaagsan soo baxaya. Abwaankaas wuxuu ina tusaalaynayaa inaanu qofna keligii waxba qaban karaynin, laakiin markuu helo tiim shaqaynaya oo wax wada qabanaya oo isku tiirsan la helo ayaa wax wanaagsani soo baxaya. Qarankan ninba meel buu hayaa, mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Waxa Ilaahay idin soo gaadhsiiyey oo maanta u taagantihiin intiinaa soo wada dhakhaatiira, qof iyo taqaquskiya, inaad noqotaan jiilkii u horreeyey ee ciidanka booliiska ee tiimahee meel isugu yimaadee dhakhtaray leeyihiinna ku shaqaynaya oon cidna waxba uga baahnayn ee wixii oo dhan haysta, askartoodii iyo ciidanka ay ka tirsaneenna wixii bukaana u shaqaynaya. Waa markii koowaad ee aad nasiibkaa hesheen baan filaya. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu ka midha dhalino. Ka midha dhalintaana waxaynu gaaraynaa markaynu dhammaanteen isku quluub noqonno ee aynu ku talagalno maanta halkan aynu joognaa. Wada aqoon baa leedihin. Istaraatiijiyadda marka la soo koobaya waxaa la yidhahdaa ends ways means. Ends waa objectiga, waa halkaad u socoto. Wayskuna waa waddadii aad u maraysay. Meanskuna muxuu noqonayaa? Resource. Maxaad haysataa? Waxaad doonaysaa inaad sanadka dambe aynu gaadhno halkaa. Kow, waxaynu u baahan nahay mashiinadaasaynu u baahan nahay, qalabkii baynu u baahan nahay, waxaasoo dhan baynu u baahan nahay. Waxaasoo dhami waa wayskii aynu maraynay objectigeenna. Objectigeennuna waa maxay? Waa in dhakhtarkan ciidanku noqdaa, aynu ku talagalnaa inuu noqdo dhakhaatiir magaalada la yidhahda dhakhtarka booliiska inageeya. Waxaan doonayaa standard inaynu soo gaadhno ah inaynu albaabkaa weyna daba furanno oo xitaa dadka privateka u shaqayno, dadkeenna u shaqayno, oo dhakhtarkeenna aqoonta le intuu halkan fadhiista aqoontiisa ku shaqeeyo oo halkan ay halkan ka socoto aqoontiisu. Ujeeddadeenna, objectigeennu waa kaa weeyaan. Waddadaynu u maraynaana waa taa. Resourceka aynu haysanaana waa maxay? Waa intiina weeye. Resourceka aynu doonayna inaynu halkaa ku gaadhnaa waa intiina weeyaan iyo aqoontiina. Marka aqoontaa hoggaankaynana waxaan farayaa in mar walba aqoonta la soo saaro, intoo la fadhiisiya, la discuss gareeyo, la doodo oo la yidhahdo halkan aynu joognaa, halkaynu u dhaqaaqaynaa, halkaasaynu gaaraynaa. Aqoontu halkan ka soo baxdo, deetana aqoonta halkan ka soo baxdo ilaa taliyaha ciidanka ay soo gaadho, deetana aynu fulino, ay socoto. Laakiin qofkii aanay dhex oolin oonay iska fadhiin, waxa hore loogu maraayo lagu gaadhaa, meel lagu gaadhaa in la discuss gareeyo, la doodo, oo dhakhaatiirta intii isku aqoonay intay isku timaado tidhaahdo maanta halkan aynu taagantahay, halkaasaynu gaadhaynaa, sidaynu u gaadhaynaa. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.